Tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigoo ah Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeen caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Fariinta beesha caalamka ay wada sugayeen dhinacyada isku hayo xukunka dalka oo gaartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka uga digay qalqalgelinta amniga kuna baaqay wadahadal siyaasadeed. Qodobada dibaddeed warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faransiiska oo markab dagaal usoo diray Bariga Dhexe xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid sii cakirmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena habeen. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeyo. Khilaaf xooggan ayaa muuqda inuu soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Khilaaf xooggan ayaa u muuqdo inuu soo kala dhexgalay maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, iyada oo si weyn loo dareemayo khilaaf xooggan in uu ka imaanayo dhinaca hoggaanka maamul goboleedka Galmudug ee uu caasimadda u tahay magaalada Dhuusamareebe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo ahaa ku dhowaad 8dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa haatan u muuqdo inuu gaashaanka u daruuray saaxiibkiisii muddada badan uu la soo ceeshayay ee Villa Soomaaliya fadhigiisii u ahaa, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khilaafkani uu ka imaanayo dhinaca doorashooyinka iyo cidda la siinayo kaarka musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga JSP ku matali doona Galmudug, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta uu ku wato saaxiibo kaleeto oo siyaasadeed oo iyagu saameyn leh. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa si weyn khilaafkani usoo shaabaxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay magacowday taliyaha ciidanka booliska ee Galmudug. Dhanka kaleetana warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Galmudug warqadaas lagu buriyey, shakhsi cusubna loogu magacaabay hoggaanka ciidanka booliska ee Galmudug. Tani ayaa bannaanka keentay khilaafka xooggan ee qarsoonaa ee ka dhex jiray maalmihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb, iyada oo shalay xogo la helay ay tilmaamayaan in madaxweyne Qoorqoor uu gebi ahaanba uu xiray xarumaha muhimka ah ee xisbiga JSP uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb iyo degmooyinka kale ee Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kaleeto waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waayey khilaafkani saaxiibadiisii ugu dhowaa uu ka mid yahay taliyihii hore ee booliska Saadiq John ninka lagu magacaabo, oo isagu waa sargaal boolis ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhowaa. Qoraal uu ku baahiyey barta Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan taladiisu ay tahay mid sii marooryamayso, waxa uuna si gaar ah qoraal ugu yiri uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka: "Walle Duqxasanow, tala adduun taada uun ma aha," taasi oo muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey mid ka mid ah garbihiisii siyaasadeed iyo wakiilkiisii gaarka ahaa ee sida aan sharciga ahayn ee dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu mucaaradka Soomaaliya ugu baaqay in aysan qalqalgelinin amniga caasimadda, waxa uuna si guud ugu baaqay wadahadal siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay diyaar u tahay dhegeysiga aragtida siyaasiyiinta mucaaradka, balse aysan aqbali doonin wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay hanjabaado ka soo baxay qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo martay, kuwaasi oo hadda qayb ka ah hogaamiyaasha mucaaradka. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaan loo baahnayn cagajuglayn siyaasadeed iyo hadallada hurin kara xiisad, isaga oo ku baaqay gogosha mucaaradka wadatashiga ee iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya 10-ka May inay soo fadhiistaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey rajo ah in shirkaasi uu noqdo mid lagu gaaro isafgarad siyaasadeed iyo tala midaysan oo mucaaradka miiska la yimaadaan ayna noqdaan tala raac. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya iyadoo ay hoggaanka mucaaradka ku baaqeen banaanbaxyo maalinta Axadda oo ah isla maalintii uu madaxweynaha Soomaaliya iclaamiyey shirka dowladda ay u furayso mucaaradka Soomaaliya.
Aan kusii soconno qodobada wadahadalka Soomaaliya iyo dowladda andhehe iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka waxay si wada jira u sugayaan falcelinta beesha caalamka qodobka dhexdhexaadinta ee mucaaradku ay codsadeen. Mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ayaa wada sugaya fariinta wakiilada caalamiga, gaar ahaan midda ka timid dalalka reer galbeedka ee dhexdhexaadinaya amaba isku keenaya sida ay qorsheynayaan. Waqtiga isku imaatinka ayaana la sugaya, iyadoo dhinacyadu aqbaleen soo jeedinta wakiilada caalamka. Madaxda golaha mustaqbalka ee ka maqan Muqdisho ayaa ballan qaaday inay imaanayaan haddii laga maarmi waayo oo ay dooda qayb ka noqonayaan, gaar ahaan kulanka beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka iyo mucaaradka. Caawa ilaa berri gelinka hore ayaa la sugayaa in la helo fariin kama dambaysa, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow labada dhinac oo isku haya hanaanka siyaasadda, gaar ahaan galka doorashooyinka oo hadda muddo dhaaf kusii dhowaanaya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu si kumeel gaara u joojiyey burburintii magaalada caasimadda dowladda ay ka waday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo shir jiraad ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu sheegay in wareegta ka soo baxday duqa caasimadda gebi ahaanba si kumeel gaara loo joojiyey xarumaha haatan cagaftu ay ku jirto ama burburintu ay ka socoto. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka guux weyn uu ka jiro, isqabqabsiga iyo sidoo kaleeto waayitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibo muhiim ahaana ay soo badanayso. Dhinaca kale, arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mucaaradka maalinta Axadda 10-ka May ay u madalsanaayeen inay qabtaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo looga soo horjeedo waxay ku magacaabeen burburinta sharci darrada ah ee dowladdu ay ka wado gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Balse maamulka gobolka Banaadir warqad uu maanta soo saaray iyo war-saxaafadeed u akhriyay afhayeenka gobolka ayaa waxaa lagu sheegay in duqa caasimadda si kumeel gaar ah uu u joojiyey gebi ahaanba goobihii burburinta ay ka socotay, taasi oo noqon karto nafis iyo sidoo kaleeto xasilooni ay qaadaan dad badan oo maalmihii lasoo dhaafay wadnaha farta ku hayay, kuwaasi oo ka baqayay in cagafta ay soo gasho habeen madow. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas uga imaano qodobada gudaha tan caalamka, dowladda Faransiiska ayaa markabkeeda dagaal waxay u dirtay Bariga Dhexe xilli xiisada gobolka ay tahay mid si weyn u cakiran. Markabka diyaaradaha dagaalka xambaare Charles oo Faransiisku leeyahay ayaa u jihaystay Bariga Dhexe, isaga oo ka gudbay kanaalka Suweys kuna wajahan Badda Cas. Baris ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqan uu jawaab u yahay isbeddelka xaaladda, gaar ahaan xiisadda sii kordhaysa ee Marinka Hormuz iyo amniga marinka ganacsiga caalamiga. Markabkan Charles waxa uu xambaarsan yahay diyaaradaha dagaalka ee Rafale, diyaaradaha digniinta hawada, waxaana la socdo maraakiib difaac, taasi oo muujinayso in Faransiisku kordhiyey joogitaankiisa military ee gobolka xilli ay sare u kacayaan xiisadda Badda Cas iyo wadamada Khaliijka. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warka habeen oo aad kala socoteen shaashadda RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.